Balwad maxaa lahay oo ku hayn oo ku qabanayso. Af Soomaaliga ma fahmin, i fahamsiin.
Wala qabsaday balwadda qofka.
Haa, qofka balwadda way qabanaysaa, ma la qabsanaysa, waa ku qabanaysaa balwadda, ma fahmino.
Qofka markuu daroogada isticmaalo kale, sidoo jawi sidee u gala, waxyaabaha u sawirmaa oo kale?
Droogyaala jiraan upper wax la dhaho, wax kor kuu kicinayo, iyo droogaa jiraan oo downer oo hoose. So kuwa downer waa qof saan iskaga jira maanta dhan, lazy lazy. Kuwa upperka waa in maxay subinayaan wax aa ka fikri karin, because maanta dhan way soconaya, shaydaan camal lagu qabo. Hadda Soomaalida marka qofka markuu mental health haysto oo iska booday, maxay lahaa, war shaydaan qabo, Quraan lagu aqriyo. Quraanka waa fiican yahay, but laakiin ogaa qofkan addiction ahayo, qofkan synthetic opiate sida Soomaalida lagu dhaho ma aqaani. But laakiin fentanyl kuwa Mexicaanka way sii bedeleen, fentanyl ka dabageeyeen, fentanyl ay ku shubeen, because fentanyl waa addiction uu leeyahay. Ka number one waay, cocaine ma ahan, heroin ma ahan, fentanyl. But fentanyl overdose easy ku noqon kartaa, ku dhiman kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaan daawadayaasha ku xiran Justa Media. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah Cabdiqaadir Cali Maxamuud. Soo dhowow, Lajan.
Waa dhawaa walaalkay, sababtaada caafimaadka.
Waxaa iskugu keen dambeysay waqtigii baasaboorka, sheekadaas oo meelo badan qabsatay, dad badan ay kasoo jawaabeen. Dib dambe saameyn kugu yeelata?
Allaha ahaa King Lily kan la dhahayo, oday legend waaye. Waxaa la dhahay Qurax Kudiilo, magaciisa ma fahamsane, laakiin asa jawaab uu soo dhiibay. Inta kale laakiin sabiciin waa, laakiin iyo ragga qaarkeeda asxaabteeda oo sheekada ka yara waalay, laakiin caadi waa.
Waxaa lagu naaneysaa Esco Legend, magacaas halkee ka yimid?
Ilaahay naxariisto. Maxaa la dhahay, labadii maanta maxaa waaye, 14-ka malena ama 13-ka, bal laakiin 12-ka oo 2023 aa la dilay yar saaxiibkeyga waaye. Accountkan xataa walaalkiis markuu imaanaya accountkan siyaan dhahay, yarka TikTok ma soo galo, yaroo noloshaas hore soo mara waaye. Markuu soo baxay noloshu bedelmayay. Maxaa lahay, trucking, shaqada trucking uu gali rabay, laakiin nolosha hore haddaa ku nooshahay, halis mar walba halis waay. Soo indhaha intaa furto waa Ilaah u naxariisto. So Ilaah le wax dilay.
Marka nin saaxiibkaa la dhihi jiray xabsiga iskula jirteen magacan Esco Legend?
Yusuf Allah, Yusuf Abubakar.
Adina nays kala leedahay soo?
Ani D-Dog, D-Dog, laakiin magacaas waa iska bedele, D-Dog.
Waxaa nooga sheegtaa xabsiga waxaa ku jirtay muddo 11 sano iyo 8 bilood xabsiga ku jirtay. Noloshaas xabsiga iyo waxyaabaha ka xasuusata maxaa kamid
Wallaahi toogta ugu dambeyso, 11 sano 8 bil markaa bilaabanayay, tii ugu horeysa maahan, tii ugu dambeysa waaye. Markuu ugu horeysa maxaan jiray 13 sano jiro, 13 sanaan jiray toogtaas ugu horeysana xabsi la gelinayo. Laakiin markaas waqtigaana bilaabayay tii ugu dambeysay culeys badan ma la kulmin. Qof oo maxaa la already oo fahamsan wixii sugayo. Laakiin bilaawga haddaad dhehaysid markaa 13 sano jiro, because maxaa ka aaminsanahay xabsiyaasha Amerikaanka, maxaa la waa laisku xoogaa iyo waxyaalo halis halis iyo. So markaan galayay cunug yar oo naxsanayo, laakiin waan galay. Maxaa arkay meesha ciyaalka la geeyey, maxaa umaleynaya raaxa raaxa, because meel oo kulkoolisa ka socoto waay. Laakiin saa u weynaanaysid caadi kula naqanaysaa, bal laakiin halis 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 way sii adkaanaysaa noloshaas. Waxyaalo badanaa jiro, waxyaalo badan.
Markaa weynaatid oo 18 sano aad soo gaartid, qaybta dadka waaweyna lagu soo gudbinaya?
Haa, marka 2004 rag madow aa isxabadeenay. Tan wixii lagu xiray maxaa la siiyey waqtigaas? 3 sanaa la siiyey. Markaasaa dadka weynka xabsigooda la geeyey. Toogtaas marka la geenayay maxaa la geeyey St Cloud meel la dhahayo. St Cloud markay aragtid meel oo dungeon dungeon oo egtahay, meel oo magaranaysaa haddaa fiirisid filmaha cadaanka hore oo kuwa farasta wadan jiray, castle waaye. Waa mugdi mugdi waaye, waa dareemaysaa meesha inta dhan oo waxaa la dhahay very dangerous oo cabsi cabsi waaye pretty much. Laakiin saan ogalaysaa wax walba arkaysaa, wax walba arkaysaa.
Marka xabsiga dhexdiisa wuxuu leeyahay meelo oo duur ahoo?
Mayan, meesha mugdi mugdi u eg tahay, meesha dad oo Like, it's like people lost their soul in there. It's like, maxaa micnihiis maxaa waa dad oo maxaa lahayo ha qof walba waa naxariista dhan waa laska wada saarayaa meesha markaa geshid, because qof walba meesha loo soo galay ma ahan qof oo waxna soo suubin. Dad waxna suubin waa jiraan, laakiin badnaa ma ahan. Haddaa waxna suubin, xataa intaa isbedeshi waaye. Haddii kale waa halis waaye, haddii kale waa waalanaysa, waa isdilaysaa, haddii kale maxaa lahay your dignity dhanaa lagaa goosanaya. So wax ka saar arkaysaa meeshaas.
Marka xabsiga nin oo waxaa jira, soo ma ahan, maxaabiista inta badan sida aan filimaanta ku daawano, ninaa meesha madax ka ah oo maxaabiista amra oo ninka ugu xooga badan?
Saasaa loo maleeyaa, laakiin group walbo midaa xukumo, mafahmino? So group walbo midaa jiro, laakiin kuwa badna ay arkaan waa kan oo maxaa lahay oo iska waalan oo iska socdo, fahmino? Maxaa lahay, maxaa laga yaabaa dadka maskaxda uu ka qabsaday xooggiisa koo maxaa lahay dad banaanka u joogin. So dadka maskiinyaasha tabarka lahayn kuwaas uu maxaa lahay target ka dhigtaa, kuwaasu maanta maxaa lahay lacagta loo soo diray ciddooda uu ka qaataa, kuwaas maxaa lahay uu isticmaalaa, kuwaas si walba uu isticmaali karaa. Muxuu isticmaali karaa? Haddaa fulay tahay, maxaa lahay cuntada lagaa qaadanayaa, kabacdi kustumada u dhaqaysaa, kabacdi waa lagu kufsanayaa, ragnimada lagaa saarayaa. So kaas camalaa jiro.
Marka xabsiga dhexdiisa wax ka jira waa dhaqamadaas oo dhan oo dadka galan ay la kulmaan.
Wax walba arkaysaa. Xataa ma arkaysaa rag badan oo maxaa lahay master degrees oo xabsiga ku qaataan, shahaado weyn weyn haystaan dad badan oo ana xataa alxamdulilah maxaa soo qaatay shan shahaadaan ka leeyahay. So waa suubi kartaa, geeskaana mari kartaa mise geeskaana mari kartaa. Hadda kor markaa imaanaa kuu sheegay, maxaa lahay saa iska dhigtay waa halkaas. So.
Marka xabsiga tagtaba khiyaaraa leedahay inaa wax baratid iyo inaa iska dhaaftid.
Ha, bal laakiin adoo wax baranaysid ogaaw mar walba halisaa kugu jirtaa. Maanta maxaa lahay mar badanaa jiraanoo anoo shahaado doonanayo, wax baranayo, maxaa lahay maanta groupkeyga dagaal galaya. Haddaa dagaal galno, hoolkaan galaynaa, hoolka mar galayno, shahaadadaas arrintiis way dhammaanaysaa. So maanta maxaa iska dhaha, shahaadada maxay qaadanaysaa? 3 bil. So 3 bil haddaa bil gudihiisa haddaa qalad galo, dee waxaas dhan waa fasax.
Marka adiga markaa xabsiga gelay inaa group ka tirsanaato qasab miya?
Wallaahi may, waa lagu soo jiidanayaa. Waa ku fiican tahay, laakiin waa ku fiican tahay. Sababtay kugu fiican tahay, haddaa hal qofood haddaad tahay, 10 qofood maa iska celin kartaa, mafahmino? So laakiin haddaad isdhahay halkaan iska geshid oo dhahda oo ani groupkaana galaa, taas ma soconayso. Groupka ayakaa kusoo way ku fiirsanayaan. Qofkan maanta hadduu noo imaado, maxaa lahay oo groupkeena ka saabsan yahay, aniga maxaa ka faa'iideynaynaa? Ninkaan ma yahay nin lacag subin karo, ninkaan ma yahay nin oo maxaa lahay oo geesiya, ninkaan ma yahay nin oo maxaa lahay groupkeena intuu kor u qaadayo. So taasay kaa hor fiirsanayaan. Balaakin haddaa iska imaado, oh, groupkiina naqanaya, maxaa send off aa naqanaysaa kii meelaha loo dirsado.
Dadka meesha ku jira waa wadamo kala duwan ay u kala dhasheen.
Ha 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 ha, Soomaalida horta waa yarnaane. Laakiin Soomaalideena maxaa horta waana la yaqaanaa, dad geesiyaan nahnay. Qof walba group yaala ka saabsanaanay. Laakiin haddaan aad fiirsid wax oo GD la dhahay, Gangster Disciple, maxaa lahay badnaa maxaa waaye Blood, maxaa lahay qaarkood kuwa kale xataa waa Crips waaye, way kala yihiin. Laakiin dhamaadka aniga Soomaali Soomaaliyaas la nahnay, kuwa laakiin oo fikradaas qaadanayn oo khudud oo meel kale ugu jirto, laakiin kuwaas si aan ku helnaa.
Marka dembiyada ugu adag oo dadka lagu eedeeyo oo qofka ku eedeysan la yidhaha ninkan xabsi badana lagu xukumi doonaa, maxaa ka mid ah?
Nin wax soo dilay, maxaa lahay nin oo maxaa lahay ciyaal soo xumeeyey, nin oo maxaa lahay kidnapping, droogyaal badan, fahmino sa.
Maalmihii aa ku jirtay waxyaabaha aad kuugu adkaaday adiga oo aad la qabsan weysa markaa gasho kale?
Maalin maa sheegaysa oo maxaa lahay caadi?
Nolosha intaa xabsiga ku jirtay, maalmihii aa xabsiga ku cusbeed, waxyaaba aad la yaabtay oo aad la qabsan weysay oo kale kugu adkaaday?
Allaye, buuqa maantana buuq, because maxaa hal unitka maxaa ku jira 280 qofood, mafahmino? 280 qofood, qof maanta Mar le hadda maanta TV-ga hadduu codka kugu bato, waa iska daminaysaa maano. Dadkaan maa dimin kartaa? Ma fahmin, qolaa ku xiran tahay, qolkan kale ma aasan kartid. Meesha bars waaye, iridda waa isku furan yahay. Kuwa jiraanoo TV haystaa maanta intay qeylayaan waaye codkooda, bismillah. Intaasaa necbanaa 100%, laakiin dhammaadka waa u baranaysaa.
Marka dadka way iska 280 qofood waxay ku jiraan hal meel.
Hal meel, hal qol oo maxaa lahay, hal unit aan lahaa. Ma aan sarta maxaa si lix unit ka sii yihiin. Aan meeshaan joogo ugu badnaa Stillwater meel aan lahay, laakiin 282 qofood ahayn way xisaabsanahayn.
Meesha waxaa ka dhacay intaa joogtay isku xadgudbayaan maxaabiista?
Ma isku xadgudbaa? Haa, maanta fiir, hadaa maanta wax haysto dee anigu waa raaxaysan waa, laakiin hadaa maanta wax haysano, wax haysataa rabaa, fahmino.
Haddii aad lacag hesho, xabsigaa ku jirtaa, lacagtaas maxaa ku qabsan kartaa? Ileen qof xirnaaba tahay.
Alla yey, wax walba ku suubsan karaa. Maxaa lahay, cuntaa ku gadan karaa. Maxaa lahay, meesha naaga ma haysano, anaka laga roono manaano soo, laakiin xaashiyaalaa jiro oo xabsiga laga ogoleen oo gabdho oo qaqaaban, mafahmino, aa gadan kartaa. Maxaa gadan kartaa? Maxaa lahay, wax walbo, daroogo, khamri, maxaa lahay, astafurlah. Markaa xabsi ku jiray, khamriga sida loo kariyo waa karsanayay, waan karinayay, $300 aan ka subinayay, 3 beri 4 beri gudihiisaan ku dhameynayay. Waxyaalo badanaa jira.
Xabsiga dhexdiisa lagu karinaa khamriga. Marka maxaabiista laga gadaa, maxaabiistaa lagasii gadaa miya?
Maxaa gadaa? Kii kala xiran dhaladii $5 ku gadaya. Baashan maxaa ku subinayaa? 10 Kool-Aid waa maxay ahayd $20. Maxaa lahay, pasta sauce $2.50 iyo maxay ahayd potato maxaa kasoo qaato kitchenka kaasay maxay ahayd $5 iyo bacda $1. Kabacdi $300 ka subinaya.
Marka ganacsi oo waxa waaye meesha laga ogol yahay oo booliska wax dhiba?
Ma la ogolo. Hadaa lagu qabto waa lagu xiraya, hoolkaa lagu geenaya. Dhamaadkan maxaa suumi jiray? Qofka cuseeb oo waxna haysan asaan u tegi jiray. Ha, lacag ma rabtaan? Haa, alaabta xinaa ku kala diyaarinaa, alaabtii waan kula xiraa, ataaban geeskiisa iska yaalo. Waayahay, $50 ku siinayaa. $50 waxaan ku subiye waaye, maxaa lahay, $50 asaga u dhiibay waaye. Alaabtii aan kala toosinayaa, $300 jeebka gashanaya.
Meeshaas igu celi, qofkaas muxuu ku faa'iideya? Qofka cusub waay sooma?
Haa, wuu u baahan yahay dee ninkaas. Ninka waxaan fiirsanayaa qofka maanta waxna haysan saa dhahda daatay, maxaa lahay, ma isku xadgudbaa? Haa, bal laakiin xadgudbid oo maxaa lahay si kale waay. Ani maanta berib intaan hoolka la geeyo meesha dadka qolka yariska lagu xiro mugdiga oo waxna arkayn ma ahan, so asaa isticmaalaya.
Qofka cusub ayaa la isticmaala, waxaa la dhahaa marka shaqadan meesha taagnaa.
Maya, qolkiisaan gelinayaa. Qof walba caagay haystaan oo dharkay gashtaan, caagaas dharka kasoo bixinaa meelaan dhig, kabacdi caagaas sii geli. Waa kana, maxaa la askarta inti markay soo marayaan ka hor barfuun meesha mari, barfuun aan ka suubsano waaye, barfuun mari si askarta u dhaafaan. Hadday urayaan ay arkaan qofka hoolka la geenaya. Qofka maxaa lalahay, marka ugu horeyso 30 beri, maxaa lalahay, inta ugu dambeyso waa 3 bil qolka lagu xirayaa, qolka lagu xiraya qofna arkayn.
Qofkaas cusub marka maxaa ku qasbaa inuu adig ku caawiyo oo shaqadaas qabto?
Asaas caawino, asaas sababtiis ku caawino. Maanta maxaa laga yaabaa baalka ilkaha lagu cadaysto ma haysto, iska daa cunto. Soo $50 wax badan meel dheer ku geynay ay ku gaaraysaa, meel dheer ku gaarsiinaysaa.
Marka qofkan marka xabsiga uu ku cusub yahay, si uu buraash iyo u siisiin darteed alla u shaqaysana.
Ha, maya, $50kaas siinaa, wuxuu doon ku gadanayaa. Balaakiin badnaa ku waxna haysanin waa maxay ku gadanayaan? Daroogo mise khamriga suubnaya naftigiisa gadanayaan. Hadda wax lacagta $50 siiyo maantay ka wada dhammaanaysaa. Soo alaab kale sii haanayaa mar walbo, howshaas loo sii wadaa ilaa hoolka laga geynayo. Anina meeshiiaan joogaa.
Haddii la qabto marka ka waran, asigoo hawshaas ku jiro oo ciidankii meesha marayay khamrada ay ku qabtaan?
Hoolka la geenaya, waa lasii wadayaa, qolkiisaa lagu soo xirayaa. Maxaa lahay, taas mar walbay dhacdaa. Allaye allaye, sax.
Daroogada waxaa la dhahaa qofka jirkiisa way la qabsataa oo qofkii iskama bedeli karo, isma xakumi karo, ayadaa hagto. Arrintaas maxaa ka jira?
Wallaahi taas been ma ahan. Horta daroogada maxay ku xun tahay ma garanaysaa? Qofka maskaxda ee ka maamuleysaa.
Maskaxda markay ka maamusho baa jirka wuu raacayaa. Daroogada maxaa lahay, maxay kugu subinaysaa? Asaga le ay ku noqonaysaa fikrada wixii kuu fiican waxaa ka fikirtid maanta see ku helaysaa, ma intee ku isticmaalaysaa, maxaa lahay, qofkan see ugu qaranaysaa. Asaga le wax walbaa suubinaysa asaga ka saabsanaysaa. Maanta maxaa lahay, horta dhalinyaro badanaa xasuustaa. Ana alxamdulilah maxaa isbedel yaraan bilaabay 2012-ka, 2009-ka la xiray, 2012-ka isbedel yar bilaabay. Soo asxaabtaan yara fiirfiirinaya, markaasaan fiirinaya dhalinyarada walaalaheyga markay imaan, "Cabdiqaadir ah, waraa maxaa alaabta?" Markaas war maxaa lahay, Mr. May markaa baranaya waayo dhahay, waxaan iska celi, nin muslim tahay, maxaa lahay, ka fikir intaas intaas haysataa maanta, Ilaahay baa xabsiga waa ka bixi rabtaa. Markaasaa gadaala lugta gadaal ka ceshaday. Soo dhalinyarada ma yaqaan sida alaabta loo suubiyo, ana waa aqaanaa. Markaasaa waaya hoo faraaga qaad, suubso, saan saan saana u baahan tahay, kala dhameyso. Hadina maxaa la ani maxaa ku fiicanahay dadka communication qof walba la leeyahay, ajnabi walbo. So dhalinyarada maanta maxay rabaan? Daroogada noocan, daroogada noocan. Ani leeyahay maana wax kale maanta dhanka maa lahayn, daroogo, khamri, maxaa lahay, siday lacagtan qofkan ugu soo siyaaseynayaan. So because sababta is because qof walba wuxuu rabaa xabsiga intuu ku jiro intuu maskaxdiisa ka saaro, because xabsiga waa meel culeys waay. Haddaa fiirsata, Allah, xabsigaa ku jira, xabsiga ku jira. Sababtaana dad baan ugu fiicnaa ani maskaxdeyda xabsiga caadi aan ku ahay, because waa soo intaan yar dhaan soo marayay, so normal ay naqatay. So dhalinyaro badan ayagoo noloshan way ku cusub tahay markaa lasoo xirayo, so restless yihiin maanta, alaye alla naagteeda ah telefoonka qabanaysa. War fiiri qoftaad nolosha banaankeeda ku nooshahay, ada nolosha halkaa waa iska raaxayso, jawi degan waaye. Balaka qof walbo intay hilmaamsiin rabaan daroogada, taasay kula caawinaysaa. Haddaa isticmaashid wixii dhan halmaamaysaa, balaakiin haddaa isticmaashid mar walba u baahnaanaysaa, because ma culeyskaas ma qaadi kartid. The more you use it, inta badanaa isticmaashid, waa dependent u noqonaysaa. Dad badan, ciyaal badan markay xabsi ka soo baxaan, maxaa lahay, alaabta kale si culeysa meesha yaalo, because tii hore banaanka laguma gada. Hadda haddaa fiiriso bilibiliga iyo halkan Soomaaliya ka socda, waxaas maxaa lalahay, kuwa oo duqooshinka oo maxaa lahay abusement ku subiyaan oo maxaa lalahay oo laakiin dhalinyarada markaas xabsiga qasab ay ku tahay. Haddee rabaan maanta cocaine, haddee rabaan cocaine xataa wuu yaalaa xabsiga. Cocaine haddee rabaan inta waxay $50 ku gadan lahaayeen, $500 laga rabaa. Maanta $50 weysan yahay qofke, $500 intuu ka keenaya haddaa nin lacag leedahay haddaa tahay, fahmino? So way xabsiga ka baxayaan, alaabyaashii kale raqiis u noqonaysaa, cirka see u galaane alaab fiican ay helayaan. Laakiin Mexicaanka meesha ka dhexeeya yar saaxiibkeyga, Ilaahay u naxariisto, saaxiibkeyga maan cunug yar oo Axmed aan lahaa, Axmed Sajuud, oo xaafid ciyaal xaafid u ahay, cunug fiican, he came from family fiican uu ka imaaday, ma fahmino? Walaalkiis waa nin oo maxaa lalahay, walaalkiis aqaana, walaalkiisa saaxiib aan jirnay, saas ma ahayn, ba laakiin saaxiib yar aan ahayn. Nin oo maxaa lalahay oo iskool aasan jiray, shaqadiisa aasan jiray, masaajidkiisa aasan jiray, cidda dhan saas ahaan. Cunugana waa kana daroogu bartay miskiinka, suu daroogada bartay ciyaalka dhalinyarada oo maxaa lahay jidka socduu la saaxiibay. The more he used, so wax bars la dhahaa jiro, bars maxaa kuwa Mexicaanka maxay subiyeen? Fentanyl ay ku leysgareeyaan. Hadda barska ciyaal badanaa ku dhinteen oo Soomaali badan, gabdho iyo wiilal. So yarka maxaa lahay barska u qaatay.
Barska muxuu yahay markii?
Barska waa maxaa lahay, maxaa lahay, it's a synthetic opiate, synthetic opiate sida Soomaaliga lagu dhaho ma aqaani. But laakiin fentanyl kuwa Mexicaanka way sii bedeleen, fentanyl ka dabageeyeen, fentanyl ay ku shubeen, because fentanyl waa addiction uu leeyahay. Ka number one waay, cocaine ma ahan, heroin ma ahan, fentanyl. But fentanyl overdose easy ku noqon kartaa, ku dhiman kartaa. So yarka cunug miskiinka miduu isticmaalay, mid xun uu isticmaalay, saasuu ku geeriyooday, Ilaahay u naxariisto.
Marka adoo xabsiga ku jira lagu sheegay inuu geeriyo?
Ha, war dhalinyar badan yar kaloo Liibaa la dhahayo, allaye, walaalkii saaxiiba ahayn, Saadiq allaa, allaye, Ase xataa ciyaal fiican, war Soomaalida badnaa cid fiicanaa ka maadaan kiyaa u malaynaynin aa xabsigu imaanayo koolibaan la dhahaysaan meesha hal daqiiqa ma istaagi karo.
Daroogadiyaa jirkiisa ku jirta.
Ha, markaasaa lahay dido dido war cuniga. Marka aniga dadka intaa xushmad daramar markaasuu diila asada caadi walaala. Markuu si yaa yarkan, war Saadiq walaalkiis waay Saadiqee, war Saadiq Egypt ka imaada, kii Carabka yaa cunug Ingiriiska. It's unbelievable. Cunugan guriga xataa kama bixi jirine. Cunug markaasan jiray dhinaca u geen jiray. Haddee addiction xun ahayo, mental health problem, because addictionka marka the more you use, maskaxday kaa dilaysaa. Fahmi? The reason he's restless, ma istaagi karo, you know what I mean? So
So marka Soomaalida meesha ku jirtay amaba daroogada ku saamowday way badnaayeen tiradooda?
Oh, way badnaayeen, laakiin dhalinyarada yaryarka way soo baxayaan. Kuwa weynka maxaa la aniga waqtigaan soo marayn, aniga waqtigaan soo maraynay, aniga daroogada ma ahayn, aniga maxay ahayd khamriga, mafahmino, mise xashiishka. Ba laakiin generationka ku xigo maxay ahayeen pills, fahmino, kaniiniyaasha iyo maxaa lalahay, because kaniiniyaal hadda maxay war ciyaalka hadda kaniini intay qaataan, maxaa lahay, baaskoolada wataan oo maxaa lahay extension leh, extension waa 30 uu qaadanaya baaskoolad, ma ahna qori, baaskoolad oo 30 qaadanayo. Rrac. Intaas qof u dilayaa ma dareemayo because numb ay ka dhigaysaa qofka.
Marka sababaha ay u dhacaan inuu qof baxo, iskool tago ama jaamacad dadka dhigana oo laayo kale, taasoo kale waay.
Taas waa laftigeeda, because qofka daroogada markaa isticmaasha maskaxda kaa dilaysaa, maskaxda wax kale kuu sheegaysaa, wax jirinay ku tusinaysaa.
Qofka markuu daroogada isticmaalo kale, sidoo jawi sidee oo gala, waxyaabaha u sawirmaa oo kale, muxuu isdhahi karaa?
Wallaahi qofku maxaa lahay way kala jiraan. Maxaa lahay say droogyaala jiraan, upper wax la dhaho, wax kor kuu kicinayo, iyo droogaa jiraan oo downer oo hoose. So kuwa downer waa qof saan iskaga jira maanta dhan, lazy lazy, laakiin jirkiisa kaas baash way ku soconaysaa, hadduu qofkaas wuu jiranayaa, fahmino. Laakiin kuwa upperka waa in maxay subinayaan wax aan ka fikri karin, because maanta dhan way soconayaan, shaydaan camal lagu qabo. Hadda Soomaalida marka qofka markuu mental health haysto oo iska booday, maxay dhahaan, war shaydaan qabo, quraan lagu aqriyo. Quraanka waa fiican yahay, laakiin ogaa qofkan addiction ahayo. Qofkan addictionka maxaa loogu baahan yahay? Qofkaas alaabta intaas inta laga nadiifiyo maaha. Qofka intaa dishid maskaxdiisa intaa u dejisaa loo baahan yahay, maskaxda intaa u dejisaa loo baahan yahay qofka intaa dishid.
Marka upperka qofka ah shaqo badan uu qabanaa.
Bismillah, Allah iyo koo cadaanku waa xasuustay oo maxaa lahay qolkii la degay. Walaa 2 beri ka bacdi waan buriyey, ka baxaan dhahay, qolka la raadso. Koo cadaanka u imaaday horta maalinta ugu horeysa imaaday, bismillah, meel walba suu dhaqaay. Asxaabta maxay waraa, war koo gurigu nadiifinaysa, ha ha, nadiifiyo nadiifiyo. Markaas St. Cloud, Rush City, markaas Stillwater markuu joogay, laakiin Rush City laba laba qof walba, laba laba qof oo degiin. Qofna guriga maantana musqusha soo dhaqayo, ba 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 gacantu gashanaya meesha cirkaa lagu jirayaa, wax la dhahayo Zoloft wax la dhahayo isticmaalay. Habeenkii kuwii qolka markaan galay, ana maxaan jeclahay markaa taa nalka intaad musoo TV-ga daaro, buuq ma jeclahay qof. Ana qofka degane buuq muu saaray, my calm down time waay. Ninkaa maanta wuu kacaa, iridu taagee. Ana ma jecli, ana ma seexan kari hadduu qof uu taagan yahay, because wax kastaa dhici karo basha, cabsi waaye. Haddaa seexdo bac halkaa muddadaa laga geliyo, taas way dhacdaa. Markaas ayo maxaan dhahay, waa suga intaa xushmeyn kora xushmeyn. Markay gaartay midnight, hooyaan dhahay, we not doing this shit, aan dhahay, saritaa gal mise naga daa dhibkaan mise maya. Ani mise I don't care aan dhahay. Marka sariirtaa kasoo booda aniga, because waa isdagaali karnaa. Marka sariirtaa kasoo booda, "What's up, man?" Markaa ma cagsi markaas, "What's up?" Markaasuu dhahay, No problem ma haysti qof markaas." Cool, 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 iska seexaan dhahay walaalkeyga.
Dhib kuguma haysti, iska seexaan dhahay. Ba sariirtaa galnay, asa TV-giisu habeenkaas bum, maalinta ku xigtuu nadiif subiyey. Habeen kale sidii hadda haddaan dhahay, hadda waa baxaysaa soo kugu dhacday. Maxaa lahay iskaaso maxaa la gashtay soap, maxaa lahay saabuun iskaaso gashtay meesha ku xirnay. Ma baxa baxa baxa, batoonkaa taabsaan dhahay, sariirtii la koray, batoonkiisu taabtay. Askarti muxuu dhahay? Meeshaa ma rabin intaa joogo.
Marka iskaashada saabuunta maxaa lagu sameynaya qofka lagu garaaco?
Oh, bismillah, balka mid weligaa ma tijaabin miya? Wallahi halkana kaas halkaa dhan ma garanaysaa, wuf ee kaasoo naqanaysaa, waa la isku dilaa. Iskaas maxaa iskaasada wax kasaa gashan kartaa. Aniga marka hore laakaan lahaan jirnay, laakiin laaka maxaa lahay way ku alxamaa, so.
Waxyaabo kale oo la isku dila ma yaaliin xabsiga marka saabuunta laga tago?
Bismillah, ani hadda mindi maxaa kasoo karaa? Waa taqaanaa styrofoamka. Aniga ramadaankeena maxaa noola siiyaa? Ramadaanka maxaa noola siiyaa? Saxan oo waa taqaanaa oo take away foodka, waa taqaanaa kan oo khafiifka. Waxay yiri sidaa kaas maxaa la aad yara gubtid, asaan dhexdeed oo dileegtid, waa adkaana. Kabacdi maxaa ku safeynaysaa geeska musqusha, meel oo hergejidaa jiro, halkaasaa ku safeynaysaa. Mindi caadi waa, qofkaa ku dhufanaysaa, waa ku jibinaysaa.
Saxanka oo one time-ka ah?
Ha, one time waa adkaana haddaa dib saartid oo saan u subisid.
Kaasoo kale marka dadka lagu dilaa.
Wadaadkaas waxyaala badan maxaa la kale ilkaha lagu cadaysto, cadig intaanu leekyahay, kaasaa suubsanaysaa, aafeenaysaa wax walbo.
Xabsiga intaa ku jirta qof oo dhexdiisa lagu dila ma jirto?
Allay askari lagu dila xataa maxaa ogaasha koo yar yarkaa saaxiibkayga oo ilala xiray. Ani asaga maxaa lahay laba group aan kan ahanay. Ase maxaa weeyaa four corner house wax la dhahayo, ani jiri ahay asaga, laakiin qof viceroys leeyihiin oo shanta xidigta shanta kala xisaabsan yihiin. Saaxiibkiisa oo maxaa la lahay magaciisa Bishop Bishop ma ahan, magaciisa waa hilmaamay. Asaga markuu xabsi soo galayay Calibeysteen isgaleen, Calibeysteenka uu dilay. Soo kabacasa gacmaha laga xiray, meel cage la geliyey. Calibeysteenkuu dilay, eridaa loo furay, askariyaa u furay. Askari marka maxaa lahay kan calibeysteenka muxuu soo qaatay bir ah oo maxaa lahay oo afeysan. Ninkii madowga halkan isha farta isha ka geliyey, yar ish waa laayay. 10 sano ka bacdi, because xabsiga waa laga bedelay, xabsiyaal kala ligay. So 10 sano ka bacdi marka ninka aniga asaga isku waqtigaa soo bixirnay, 2 sano markii u horeysaneed markaas xabsigii lasoo keenay. Xabsigii lasoo keenay, shaqada meeshii aa loogu ogolaaday. Askariga meeshu ka shaqeynayay wuu aamusay maalmusuu shaqeynayay. Meel oo welding waa meel alxamka lagu baranaya, glass waa shaqo waa ta marka burus uu suubsaday iyo maxaa lahay bir oo maxaa lahay oo taagan. Askariga asoo meeluu soo maray oo gees xabsi meelaha jiraan oo kaamara lahayn. Askariga saama soo maray, suu madaxu baalka ugu dhuftay. War maxaa lahay madaxiisa dhan wuu crash gareeyay. Kabacdi ishiisa, askariga ishiisa birtii uu dhaafay, tiyaas lagu suubiyey, uu ku dhamaystiray. Askariga saas ku dhintay. Aniga markaas xabsiga dhan maxaa ahayd qolkii 282 maano lix unitka wixii dhan inta lockdown la siiyey bil, qof soo bixi kara male, qof walbaa lagu dilaayo dad haddaa isku hesho lagu.
Marka inuu askariga asiga dilo waa la ogaaday, soo ma?
Waa la ogyahay, maxaa la ogaan waaya, waa la ogyahay.
Maxaa lagu marka qofkaas oo kale lagu sameynaya waqtigii?
Nolol leeyahay. Ani asiga isku maraa bixin lahayn 4 sano kor soo bax maanayo, ase nololaa lagu sii daray.
Nolol waa xabsi daa'im lagu
99, 99.
99 sana lagu xukuma.
Ha.
Waxaa ii sheegtaa ereyga Cali Beestiin maxaa loo adeegsadaa?
Alabesteen waa kuwa Native Americans la, kuwa Amerikaanka oo kuwa cadaanka hadda joogaan ma ahan kuwaas, wada dhulka ma leh. Dadka kasii horeeyaan, dadka maxaa lahay marka kuwii dhahaya waay, kuwa hore waay.
Marka xabsiga markuu ku jiraan xataa waa sidii duurka ay ku joogeen oo kale miya?
Kuwa duurka joogi jiray waay. Hadda laakiin xataa reservation ay leeyihiin weli, maxaa lahay dhaqankaasay wataan meelooda haddaa fiirisid, kuwaas way ka wataan. Bismillah, kuwaasaa ugu lacag badan xabsigooda, xabsigaa reservationkooda kuwaa jiraan oo Shakopee ka yimaadeen, maxay qaataan bishii 83,000 Alasi ay ku xabsi ku jiraan.
Yaasina.
Dowladda ayuu ka hadlay. Maxaa la dowlad gooni leeyihiin, reservation ay leeyihiin, meelay leeyihiin, because dhulka dhinaca laga wada qaatay, laakiin reservationka ayuu kale loo ogol yahay gambling. Maxaa la bataa nasiibka ayuu kale loo ogol yahay. Qof kale ma loo ogolo intay ay maamulaan, ay kaa maamushaan. So lacagta ay ka helaan, maxaa la qabiilkaas la helaan. Qabiilayaasha way kala jiraan, laakiin qabiilkan waa lacag badan, Shaaki biyaa ugu lacag badan Minnesota.
Addiction ereygaas maxaa loo adeegsadaa?
Addiction maxaa waaye? Balwad maxaa lahay oo ku hayan oo ku qabanayso. Af Soomaaliga ma fahmin, i fahamsiin.
Wuu la qabsaday balwadda qofka.
Haa, qofka balwadda way qabanaysaa. Ma la qabsanaysa, waa ku qabanaysaa balwadda, ma fahmino. So dadka oo balwadda qabsato waay pretty much. Balwad waa balwad halis waay, balwad waa
Marka daroogada keliya ma loo isticmaali karo sooma sidoo kale?
Allaye, balwada, bismillah.
Ereyga addiction marka la qofkan.
Addiction wax walbaa loo isticmaali karaa. Gambling aa loo isticmaali karaa, sexual, maxaa lahay, kuwa sexual ka fiirsadaan addiction waaye. Maxaa lalahay, droogada saa dhahday addiction waaye. Wax walbo addiction oo noqon karaa. So there's a addiction anonymous, like horta gaalada mida ku fiican, laakiin gaalada mida ku fiican maxaa lalahay, opportunity ay kuu siinayaan saa ugu baratid, saa maxaa la ugu taxadirsid. Maanta waxaa lalahay, maxaa arkaa horta Soomaali mid yar inta laga bedelaan jeclaan lahay. Maxaa dhalinyaradan maanta oo bili bili isticmaalayaan, mar la arko hadda ciyaal saana dhehaysa oo markay saan u soconayaan, waraha warkaas daroogista naga daa lagu dhahaa. Taas xaq maahan. Biniaadamkaas camal oo saas u jeedid, haddaa adiga og tahay oo maanta maskaxda leedahay, qofka walaalka inta caawiso u baahan tahay maahana, laakiin taas soo qabatid oo dhagaa intaa ka garacday oo dhahday, waryaha dhaqan celisaa lagu gelinaya.